Xilli ay fooda nagu soo hayaan xilli roobaadka ayaa dowladda hoose Xamar waxa ay wadaa dadaalo lagu xoojinayo dib u habeynta goobaha biyo-mareenka ah ama bulaacadaha ee wadooyinka caasimadda si aysan hakad u gelin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey waraha loogu talagalay in lagu keydiyo ama lagu xakameeyo daadadka roobka. Goobaha uu kormeeray Gudoomiye Cumar Filish waxaa ka mid ah degmada Boondheere, degmada Hiliwaa, Qashin Weynaha Muqdisho, degmada Warta Nabadda iyo wadada Daarusalaama ee kala qaybisa degmooyinka Deenina iyo Yaaqshiid. Duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu kormeerkani ku jiray waxa uu kula dardaarmayay maamulada degmooyinka iyo shacabka in ay muujiyaan kaalintooda ku aadan u diyaargarowga xilli roobaadka iyo sidoo kale in la xoojiyo ilaalinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Marka uu kormeerkani soo ilaaday ayuu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maantay waxaan sameyneynay kormeer aan ku tegaynay waraha ku yaala magaalada Muqdisho degmooyinkooda oo ah kuwa biyuhu fadhiistaan xilliyada roobabka. Warahaas runtii waxay isugu jiraan kuwo biyihii laga saaray oo laga dhammaystiray iyo kuwo weli ay baaqi ku yihiin oo laakiin la yareeyey. Maadaama la galay xilligii roobabka oo ay suuragal tahay maanta ama berriba inuu roob da'o, waxaanu ku horgelaynay nadaafadda magaalada iyo meelaha ay biyuhu fadhiistaan. Runtii waxaan soo aragnay howlo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, hadday aan lahayd waraha biyuhu ay baaqi ku yihiin iyo meelaha u dhow dhow waraha oo dadku ay ka dhigeen qashin qub. Bulshada gobolka Banaadir ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiyaan hay'adaha ka shaqeeya nadaafadda, ama ha ahaadeen kuwa biyaha dhura ama ha ahaadeen kuwa qashinka qaada, inay gacan ku siiyaan. Isla markaas qashinka inay iska fogeeyaan oo meelaha loogu talagalay qashinka ay qashinka gaarsiiyaan oo ayan dhigan wejigooda ama waddada ayan dhigan. Maxaa yeelay inta qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Xilligaa hadda lagu jiro waa xilli adduunka oo dhan uu ka qaylinayo yacni cudurro, Allaha naga haayo. Cudurradaas waxa ay ku soo dugaan, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegayaan, nadaafad darro. Marka haddii la rabo in cudurkaas aan ka badbaadno, waa inaan ku dadaalno nadaafadeen. Marka in gurigaaga hortiisa uu qashin tuban yahay oo uu aada u wasaqaysan tahay ka turjumi mayso inaad caafimaadka iyo nadaafaddaba aad ka taxadirtay. Sidaa darteed bulshada ku nool gobolka Banaadir dhammaantood waxaan rabnaa inay si feejignaan ah, dareen ah ay siiyaan yacni khataraha adduun weynuhu uu ka digayo, gaar ahaan dhakhaatiirtu ay ka digayaan, taasoo Allah naga badbaadiyey lagu sheegay inay magaalada Muqdishona laga helay kiisas ama dad buka oo cudurkaas uu asiibay. Marka qof kasta oo ku nool magaaladan ama ku nool dalka Soomaaliya meeshay doonto ha ahaatee, waxaa la rabaa inuu u dhoga nuglaado tusaalooyinka ay bixinayaan madaxda dowladda iyo ma taqaannaa dhakhaatiirtuba. Marka waraha biyaha waa laga dhurayaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa in waraha iyagoo nadiif ah oo biyihii laga dhuray la gaaro xilligii roobka ama roobka uu soo da'o. Qashinka magaaladana hay'adaha ku shaqada leh iyo dadweynahaba waxaan ku boorinaynaa, ugu baaqaynaa inay si iskaa wax u qabso ama isxilqaana ay u nadiifiyaan oo xaafad walba qashinka hortooda yaalla ee isu xilqaamaan in meesha laga qaado.